Erdogan oo bedelay taageeradii uu siinaya Xamaas, markab gargaar ahna u diray Yuhuudda, waddamada Islaamka oo go'aankaasi si weyn uga xumaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey weeraro Israa'iil ay ka fulisay gudaha marinka Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Erdogan miyuu bedelay taageeradii iyo sidoo kale garab istaagii Falastiin iyo Xamaas? Maxay tahay se markabka gargaarka siday ee la sheegay in Yuhuudda u tegey? Arrintan ayaa noqotay midda loogu hadaleynta badan yahay baraha bulshada, waxaana warar soo daba dhacaya ay sheegayaan in Erdogan iyo dowladdiisa isbeddel weyn ay ku sameeyeen garab istaagii iyo taageeraday u hayeen Xamaas iyo walaalaha Falastiin, taasoo la yaab ku noqotay shucuub badan oo Muslim ah iyo kuwa aan Muslim ahayn ee caalamka ku dhaqan. Haddaba miyuu Erdogan bedelay taageerada Xamaas? Maxayse tahay markabka gargaar ee Turkiga u diray Israa'iil? Wararka ku saabsan dagaalka socda Gaza ee u dhexeeya Xamaas Israa'iil iyo sida ay dunida Muslimka uga falcelinayso ayaa kuwo iska soo dabadhacaya, laakiin warka la xiriira markab gargaar u sida Israa'iil oo la diray ee laga diray Turkiga ayaa noqday war aad u faafay oo ah mid aan horey loo sii filanaynin. Warka la xiriira markabkan laga soo diray Turkiga ee gargaarka qudaar ah u siday Israa'iil ayaa qabsaday saxaafadda caalamka, laakiin wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa sheegtay ama bayaan ay ku baahiyeen in Ankara ay u dirtay markab gargaar ah Israa'iil, taasoo caalamka qabsatay. Diidmada Turkiga ayaa timid kadib markii ay warar ka yimid Israa'iil ay ka hadleen imaanshaha markab taageero oo Turki ah oo ku soo xirtay dekedda Xaafiya, kaas oo siday 4500 oo tan oo qudaar ah. 80% shixnadiisu waxay ahayd tamaandho, ayuu yidhi warkan. Warbaahinta Israa'iil ee lagu daabaco afka ee Cibraaniga ayaa qayb ka mid a beeniyeen markii hore joogitaanka markabka Turkiga, maadaama la ogaa mowqifka Ankara ee xiisadda ka taagan Gaza. Arrinkan ayaa abuuray weydiimo hor leh oo ku qotoma xiriirka cusub ee Turkiga iyo Yuhuudda iyo sida arrintan u saameyn karo garab istaagii Erdogan ee walaalaha Falastiin. Isweydiinta arrintan waxaa keenay hadallo dabacsan oo uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsanayd xiriiro uu la sameeyey madaxa gobolka, waa madaxda gobolka, kuwaas oo uu ku aadan joojinta xiisada ka taagan Gaza. Balse hadalkiisa ayaan la mid ahayn marka loo eego sidii ay horay u ahaan jireen weeraro afka ah oo ka dhana Israa'iil iyo taageerada Xamaas. Tan iyo saacadihii ugu horreeyey ee weerarka ay qaadeen Xamaas, Ankara waxay miciin biday inay adeegsato cod iyo erayo lagu tilmaamay dhexdhexaadnimo, kaas oo aysan farta ku fiiqin Israa'iil iyo Xamaas midna. Maalmihii ugu horreeyey ee colaadda, khudbadaha madaxda Turkiga waxay ku koobnayd cambaaraynta khasaraha dadka rayidka ah iyo xoojinta xiriirka dhammaan dhinacyada ay qusayso si gacan looga geysto joojinta colaadan. Weerarkii cisbitaalkii Al-Ahli Gaza oo ay ku dhinteen ku dhowaada 500 oo qof, Turki wuxuu adkeeyey mowqifkiisa markaasoo si weyn u cambaareeyey. Duqeymaha Israa'iil waa jawaab celin aan loo meeldayin, waxayna ka dhigan tahay xasuuq, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso marinka Gaza oo ku tilmaamay inay ku jiraan isirsifeyn iyo xasuuq toos ah. Sidoo kale Erdogan ayaa ugu baaqay maamulka Israa'iil inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta. Dhanka Falastiiniyiintana wuxuu u jeediyey inay joojiyaan dhibaatinta bulshooyinka rayidka ah ee Israa'iil degan. Hadalkan, inkastoo Erdogan uu dhaleeceeyey Israa'iil, ee lama mid ahaa falcelintiisa ku aadan ee kor u kaca Israa'iil ee horey looga bartay xilliyadii ay socdeen dagaaladii hore ee gobolka. Isbeddelka la xiriira ee Xamaas iyo Falastiin ee dhanka Turkiga, Erdogan ayaa adeegsan jiray xilliyadii hore lahjado adag iyo hadallo dareen leh oo ka dhanaa Israa'iil, kuwaas oo uu ku tilmaami jiray falalkay geestaan kuwa aan meelna ku lahayn bini'aadanimada. Dagaalkii Gaza ee 2014-kii ay ku dhinteen in ka badan 2300 oo Falastiiniyiin ah, Erdogan kuma ekayn cambaaraynta wakhtigaas, laakiin jawaabtiisu waxay ahayd sidan: Israa'iil waxay habaaraan Hitler oo habaaraan habeen iyo maalin sababtoo ah Holocaust, xasuuqii Yuhuudda ee Naaziga, laakiin maanta waxaan ogaanay in dowladda argagixisada Israa'iil ay howlgalkeeda ku geysatay wax ka badan xasuuqii Hitler marka la bardhigo kan ay ka geysteen Gaza, ayuu xilligaas Erdogan yidhi. Xilligaas Masar iyo Israa'iil ayaa ku eedeeyey Qatar iyo Turkiya inay ku riixayaan Xamaas in ay diidaan hindisaha xabajoojinta Masar Eedeyntaas oo uu jeediyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dib u celiyey abaalmarin uu horay ugu helay sanadkii 2004-tii xubnaha Yuhuudda ee Koongareeska Maraykanka, kadib eedeyn ay ku tilmaameen isaga inuu yahay wadaad khatar ah oo ka dhana Israa'iil. Safiirka Turkiga ee Washington ayaa sheegay in madaxweynuhu ku faraxsan yahay dib u celinta abaalmarintaasi. Dagaalka Gaza ee 2018-kii, Erdogan wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay argagixiso. Turkigana wuxuu kala soo baxay safiirkiisii Tel Aviv u fadhin jiray, wuxuuna kii ka joogay dalkooda Israa'iil faray in uu ku noqdo dalkiisa. Laakiin hadda Turkigu wuxuu doonayaa inuu damiyo xiisada, sababtoo ah ma doonayo in dabkan ku fido gobolka ayna timaado faragelin ciidan oo shisheeye, kadib calaamadaha taageerada Israa'iil ay fidinayaan Maraykanka iyo dalalka Midowga Yurub. Doctor Qatar Abudayib oo ka tirsan Jaamacadda Baariis kana dhiga xiriirka caalamiga ayaa u sheegay warbaahinta, hadalka Erdogan wuu ka duwanaa marka loo eego mowqifka uu ka taagan yahay Falastiiniyiinta. Iska horimaadyada 2014 iyo 2020 kadib dib u soo celinta xiriirka Turkiga iyo Israa'iil iyo xaaladda dhaqaale ee Turkiga awgeed, Erdogan wuxuu doortay dhexaadnimo, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in xaaladaha bini'aadamnimo iyo duqeymaha rabshadaha wata ee Gaza laga yaabo inay beddelaan mowqifka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa hadda Israa'iil u dhaleeceeyey si ka duwan sidii horey, kadib kulan dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu bishii Sebtembar ee sanadkii bishii soo dhaafay Sebtembar. Bilowga dib u dhaca xiriirka Israa'iil iyo Turkiga wuxuu ahaa 2018, markii Turkiga uu ka carooday dilka Israa'iil ee u geystay daraasiin Falastiiniyiin ah oo ka qayb qaadanayay banaanbax looga horyimi ee wareejinta safaaradda Maraykanka ee Qudus. Turkiga ayaa tan 2020-kii doonayay inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay wadamo badan oo ku yaala gobolka oo ay ku jiraan Yuhuudda. Sii deyntii Ankara lamaane u dhashay Israa'iil oo ku xidhnaa Istanbul ayaa bog cusub u furay xiriirka labada dal. Taas beddelkeedana madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa booqday Turkiga, waana astaan muujinaysa in Erdogan dhammaan uu bedelay asaamihii uu ku taageeraya Xamaas iyo Falastiin, taasoo hadda noqotay hadalhaynta iyo arrinta ee dadka sida weyn ay ula yaaban yihiin isbeddelka siyaasadeed iyo midda fikir ee ku dhacay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe weli way sii qasan tahay. Duqeymaha Yuhuudda cirka ayay gaareen, duqeymo aan kala joogsaneyn oo socdaan, halka Xamaas iyo Xisbullahna gantaallo ay roobka ugu dhigeen magaalooyin badan oo ku yaala Yuhuudda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii Gaza iyo isbeddelka Erdogan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.